Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka soconayso caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Beri iyo ku-xigeenkiisa. Wararkii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo ku qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan warkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo ka warbixiyey dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland in khasaaraha ka dhashay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ugu baaqday ciidamada ku biiray dowladda federaalka in ay soo wareejiyaan hubkooda. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga hayaa qodobadaasi kuwo kale warkan ku daawan doontaan. Khayaar ee taarikhdu waxay ku beegan tahay 17da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka kala socda wadamada caalamka, kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa goordhow ka bilaaban doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, waxaana magaalada ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka qaybgalaya xafladda. Saacado ka hor waxaa magaalada Laascaanood gaaray safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan, waxaana la qorsheynayaa in kuwo kale ay gaaraan si ay u qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ka socota halkaasi. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale ay dhammaantood ka qayb galayaan islamarkaana u joogaan halkaasi caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ku-xigeenkiisa oo la doortay 30-kii Agoosto 2025-ka. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka lasoo dhoobay ciidamo suga amniga kuwaasoo ka tirsan xoogga dalka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la circiiraysa wafuud kala duwan, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya dhammaantood ay halkaas ka jeedin doonaan khudbado ay kaga hadli doonaan muhiimadda ay leedahay midnimada ee wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Laascaanood ay hadda tahay magaalada ugu mashquulka badan Soomaaliya marka loo eego xafladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey dagaal xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa iska horimaad khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo shir jaraa'id ku qabtay taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Garowe. Gudoomiye ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, islamarkaana iskahorimaadka uu ku dhintay hal askari halka saddex kale ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna xusay in khasaaraha uu yaryahay marka loo eego dagaalka dhacay. Wuxuu tilmaamay shaqaaqadan ay ka dhalatay dhaawaca ka dhashay howlgal la doonay in lagu soo qabto askar eedeysanayaal ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Wuxuu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha in xaaladda degan tahay islamarkaana baaritaano uu ku socdo askarta weerarka soo qaaday. Maamarkii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland ay ku dagaalamaan magaalada Garowe, iyadoo inta badan dagaaladaasi ay yihiin kuwa ka dhasha maandooriye iyo howlgallo la doonayay in lagu soo qabto ciidamada dhibaato geysta. Ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sida la sheegay mid ka soo daraya, maadaama inta badan ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada ammaanka Puntland oo shacabka ku sugaya inay sugaan ammaanka. Puntland ayaa ugu baaqday ciidamada ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya in ay hubkooda soo wareejiyaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu duleedka magaalada Laascaanood kula kulmay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka qaybgelayay deegaanada Puntland, oo uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay u ballan qaaday agabyada ay u baahan yihiin sida sanada military, sidoo kale waxyaabaha kale. Tallaabadaasi waxaa ka carootay maamulka Puntland, waxaana ay ugu baaqday ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee ka tirsanaa ciidanka Puntland inay hubkooda soo wareejiyaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdishire.
Taliyaha ayaa ku eedeeyey saraakiishaasi inay si sharci darro ah u haystaan hub iyo saldhig ay leedahay dowladda Puntland, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin hanti dowladeed. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in haddii hubkaasi aan la soo celinin ay arrintaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo amni ah. Jenaraal Muumin ayaa sheegay in cidna aysan ka sareynin sharciga, islamarkaana saraakiisha ku lug yeesha arrimaha siyaasadda looga baahan yahay in dowladda ay dib ugu soo celiya hantida iyo saldhigyada ciidan. Hadalka taliyaha booliiska Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamo hore ugu tirsanaa Puntland, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa BSF, kuwaas oo haatan ku biiray ciidanka xoogga dalka. Dhowaan taliyaha guutada Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa magaalada Laascaanood ka sheegay inaysan aqoonsaneyn Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo xusay inay si kumeel gaar ah u hoostagaan hoggaanka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidanka Danab iyo kuwa BSF ayaa lagu eedeeyey in ay degan yihiin xerooyin dowladeed, islamarkaana ay haystaan hubka maamulka Puntland. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay sii horin karto xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowr mar dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ciidamo ku qoranayso deegaanadiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid wax u dhimaysa amniga jiritaanka maamulka Puntland. Waxaana tallaabadaasi hore ugu soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, balse ciidamada ku biira dowladda Soomaaliya ee hore u tirsanaa Puntland ayaa bannaanka keenaysa in Puntland ay hore ula socotay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ka howlgalaan deegaanadeeda. Warkaad ka daawanaysana kheyr warbaahinta Raxanreeb aniga intaa waxayna socodsiin aniga Maxmud Salinta warkaana kiisa kale kulmi doona siyaasi nabadgelyo.